Munaasabad lagu daahfurayay xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka dhacday. Munaasabadda furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano, saraakiil ciidan, agaasimiyaal, safiirada beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xaruntan dhexe ee maanta la daahfurayay ayaa ah xarun weyn, iyadoo dhismaheeda uu wakhti badan socday. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi, ayaa sheegay inuu ka shaqeeyey dhammaystirka dhismahan. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maanta dhismahan in la daahfuro ay mudan yihiin in loogu mahadceliyo agaasimayaashii hay'adda soo maamulay.
Ra-iisul wasaare, dabcan taariikhdii laga soo maray xaruntan iyo dabcan inta howlay gashay waxaa si waafi uga hadlay la tala Mahad oo hogaaminaya tiimkii qabanqaabada, laakiin furitaanka iyo dabcan yani dhismaha iyo furitaanka xaruntani waxay ku soo aaday waqti ay hay'addu baahi weyn ay u qabtay in dabcan ay yeelato xafiis ay ka howlgasho. Mudane ra-iisul wasaare, hay'addu waxay leedahay in ku dhow 40 xafiis oo dalka gudihiisa ah iyo weliba in ka badan 32 xafiis oo ka howlgala safaaradaha dalka. Marka waad dareemi kartaa hay'adda baaxaddu ay leedahay iyo dabcan in waxaasoo shaqaa laisku soo aruuriyo, hay'adduna ay yeelato xarun ay dhammaan saraakiishaasi ay ka howlgalaan lagana hogaamiyo. Mudane ra-iisul wasaare, xaruntan waxaa ka howlgeli doona madaxda sare ee hay'adda, ugu horeeya agaasimaha guud, ku-xigeenadiisa, la taliyaasha sare, agaasimo waaxeedyada iyo weliba dabcan waxaa laga bixi doonaa adeegyada baasaboorka dowliga ah oo ugu horeeya baasaboorka diblomaatiga ah iyo sarfiska iyo weliba dalku joogu ay qaataan dabcan ajaanibta dalka joogta. Dabcan hay'adda xaruntani ma aha keliya dhismo, waa isma uu dhan yahay agabkii ay ku howlgeli lahaayeen hay'adda iyo shaqaalaheeda intaba.
Agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in dhismahan la hirgeliyo ay ku qaadatay wakhti badan, waxaana uu sheegay in intii uu socday dhismahan ay xaalado kala duwan ay soo food saartay, balse ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu hirgalo wixii uu rajeynayey.
Arrinta maanta loo fadhiyo ee xariika jarka, fikradda 2016 waxaa igu wareejiyey iyadoo diyaarsan Jenaraal Gafow. Innagana fulinteeda waxaan bilownay 2017, waxayna dhammaystirka inta ka dhimana 2021-kii ayaan ku wareejiyey agaasime Cabdul. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay howshu dhammaystiran tahay. Si gaara marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maanta muddadaas aan ku jirno howshaasi wasiiradii amniga ee soo maray wasaaradda amniga iyo raalli ahaada ra-iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Kheyre oo isaguna noo dhagax dhigay, laba wasiir oo soo martay wasaaradda amniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga isaguna xoog noola shaqeeyey, iyo guddoomiyaha gobolka oo run ahaantii hawshan isagu ka ah xidiga koowaad ee iyadoo fikradda la dhaqaajin la-yahay oo dhula la-yahay u bareeray halkan oo ku saxiixay bixiyey halkan in dhulka la dhiso oo fikraddu ay ku shaqeyso. Waxaan rabaa mar kale horta guddoomiyaha gobolka in loo sacbiyo, waana u hambalyeynaynaa mar kasta inuu mar kale inuu nagu soo laabtay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu sheegay in dhulkan uu ku wareejiyey Korneel Koofi xilligaas iyo maantana kala duwanaansho weyn ay jirto.
Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo qurux qurux badan. Mar kastoo jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin Maarsi 11-keedaan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maro muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray miya Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshaba lama bilaabo haaye ma dhulkuu rabo inuu ku xalaalaysto, laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla waxba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigan quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wixii Koofi sheegi jiray Jenaraal Gaafowna uu soo bilaabay inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna. Runtii waa sax, agaasime Cabdal waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey Laguma gaarin. Markaa rabto guri 10 biyaana inaad fuusho, jaranjarada mid hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay-adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin ee waqti dheer uu soo qaatay, waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xaruntan xarigga ka jarayay ayaa soo qaatay dadaalka hay'adda la geliyey iyo halka ay maanta joogto. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shaqaalaha hay'adda u ballan qaaday in garabkooda ay yihiin, xaalad walba oo shaqadooda quseysana ay xalin doonaan.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayaduu ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaaliya ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeennu uu qurxoonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeennu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxinno oon dadkeeda maskaxda ka qurxinno, madharka guudna aan ka qurxinno. Adda Cabdul waxay ahayd inuu wasaaraddii maaliyadda soo kaxaysto, muna soo kaxaysanin. Marka saa darteed lacag uma baahna. Haddaan kala hadli lahayn, marka maadaama inanuusan priority siinin, waxay ku tusinaysaa inuusan maaragtay wax weyn ka maqnayn. Si kastaba ahaatee, waxaan diyaaru nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u roonaano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku dadaalayna.
Xaruntan dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee maanta la daafuray ayaa waqti badan waxaa socday dhismaheeda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.